Cabdi Shide oo maanta ku magacaaban maalintii saxaafadda, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Kulley aniga saaxiibkay buu ahaa, nin rag oo geesi ah oo qiimo badanna wuu ahaa, waana uu u bareeray saxaafaddan maalintii halgankii la xoreeyey inuu jariiradii Jamhuuriya aasaaso oo uu awood badan oo dhaqaale geliyo. Midhihii saxaafaddana maanta waa aynu arkaynaa siday yihiin. Anigu waxaan u qabaa in laydin xagxaganayo, laakiin si aan waxba laydin yeeli karin. Maanta inta maanta saxaafad aynu leenahay ee journalist ah ama halkaa soo fadhida, shalay afar qof bay ahaayeen. Midhaha intaa leeg mar inay sii kordhaan mooye dib u noqon maayaan. Ninkay sidaaha waxbaad yeelaysaana waa maalmo yar, waa maalmo yar, waana taariikh oo wax ku qormaysa. Waa waktigu ugu adkaa baa leedii, anna waa waktigu ugu fiicnaa baan leeyahay. Intaa ay gaadhay wallaahi inaan idna caburin karin, waxna yeeli karin. Ayaamaha yare xagxagashada ah waa u dulqaadanaysaan, waa wax laga korayaa, waa taariikh ku taalla Kulmiye iyo dowladda Axmed Siilaanyo uu madaxda ka yahay, uu madaxweynaha ka yahay. Waxaan leeyahay ma joojin karaan, way kordhaysaa, tiradoodu way badanaysaa. Intaa kamareesha iga soo horjeeda shalay lama haynin. Xabad buu in Cabdishide noola yimi, xabad keliya. Maalintuu is soo taagay ee dheerkii Xasan Ciise Cali Gure dhammaan way joogeen mujaahidiintaas. Kamaradii ayaa sidaa ugu xasay oo ninkan ma tababara. Cali Jawhar nin la odhan jiray ibnu Xaaji Cumar iskana oo baanka lahaa baa kuli u dhiib ninkan. Kamaradii baanu habeenkaa la soo galnay. Haddaba waa xabaddaa keliya wuu ku dhintay ninkii Cali Jawhar, xaruntaasuu ku dhintay kamaradii isagoo sida. Yani waxaa halkaa ka soo bilaabmay, maantana waa aragtaa intaa in leego kale magaalada i taalla. War waxaanu dub noqon maayaa. Ninkay sidaaha waa deminaysaana wuu ku xiiqayaa. Idinkana qiimo idinku kordha mooye, dee waa halgankiiba socdaa. Xagagashada yar hadiidina, xagxagashada idinka laftiinnuna dee waa isku dhex jirtaan. Runta aynu isu sheegnay hore qaar baa la yidhahaa iminka telefon bay sidaa madaxtooyada intay daaraan ugu sii daayaan. War cidna waxba ku yeeli maysa, adaa karaamada iska qaadaya. Mikrofonkana baanu u barayna inaanu ka hadalne, ma cid baa wax laga qarinaya? Waa xaqiiq qaladka uu leeyahay nin waliba kaygaan ogolay in la sheego oo ugu horraysiisaan. Kasiilaayo waa la sheegayaa, ka Xasan Ciise waa la sheegaya, ninkii wanaag keena wanaaggiisu baa la sheegaya. Laakiinse waan qaldamayaa yaan la sheegin, taasu ma soconayso. Waddankeenna laba waxbaa lagu calaamadiyaa maanta: saxaafad xora iyo doorasho ayay qabtaan. Sumad kale oo adduunku inoo yaqaana ma jirto. Labadii buu cunayaa, labadii. Ta saddexaadna waxa weeye dhallinyaradii baa leeryana waa aragteen. Yararkii ardayda ahaa ama jiidali ha sheegteen ama waxay doonaan ha sheegteen, xor bay u yihiin inay hadlaan oo ra'yigooda cabbiraan, oo waa waxaynu u dagaalanay, oo waxa weeyaan waa ufa labaad. Halgankii horena ufuu ka bilaabmay oo waynu isku dili haddaan faraha laga qaadin. Waxaan leeyahay baddaa qaar liqaysaa, xisaabiyo doona inta baddu liqday. Aynu dhahno afartii sannadood aad joogtay intaasaa baddu liqday, intaasaa ku nabad gashay, intaasoo guri baa loo xaraashay. Waa taa la haystay guryihii reerihii ka baxeen, reer waliba gurigiisii xaraashay. Inankaygii baa lagu haystaa ama inantaydii Liibiya. War waxa weeyaan waxaan wax loo dul qaadan karo maaha, wax loo dul qaadan karo maaha. Welibana intiisii hadhaba xadhig midharkii adkaystay ayaa maanta xadhig loola bareeray. Waa waxaan la qaadan karin. War waynu iskaga durkay intaa, way ka fool xumaan, waa la xishoonayaa. Xishoodka haddaa ku joogi weydaan, cidda wax ka daadanayaan waa idinka.
Waxaan leeyahay idinkuna ha ku damqanina oo hodhanina mid baa la xidhay, inay gaboobaa la xidhayaa, kii asaasay baa la xidhayaa, kii macallinka idin ahaa baa la xidhayaa. Way imanaysaa. War waxaas waa halgankii oo socda. Ya waa idinka arkayay, rag baa u xidhnaa 28 sanood Mandela iyo waree. Aakhirkii waxa weeyaan waa la leynaya. Maraykankaa laaya xataa waa aragteen oo dimuqraadiyad ku faana. Ya, idinka gantaal baabaan idinku dhicine. Waree, waa jeelka yare Hargeyso 4 cishaa ku jiraysaa, wiilka dambe waa ka soo baxaysaan, waa ka soo baxaysaan. Uma adkaysan karaan. Subax walba jaraa'idkaa yare qoraya, subax walba headline ku soo qora. Waree, waa hubdee kanuba. Waxa weeyaan intaasaan u adkaysan karayn. Hadal aad tidhaaheen bay xejin kari waayeen, maxay xejin karayaan? Warde wixii xaqa in layskula yaabo maaha. Waxaanu sheegay Kulmiye shalayta waa kii jaraa'idka ammaanayey, maantana ey buu u xidhaayey axsaabta kale. Kabaha la yskaga masaxaya maaha, waxaan la yskaga masaxayn musquul baa lagu masaxaya. Calankiisu ma calankii ambiyada maaha dee, calankaa laa ilaaha illallah ku qoran tahay, waa calan yaroo kooxi leedahay. Waree, ina Riyaal cid buu u xidhay mise cid buu u qabsaday? Dee xisbi la mid oo haya buu ahaa qarannimada, waanu ka taariikh wanaagsan yahay runtii. Waxa weeyaan dee maqabyaaladu meel ku jirayna iyo been. Waxa weeyaan wax cid walba taariikhda xun ay samaysaa way ku qormaysaa. Hadduu dhalinyaro xidho, hadduu saxaafad xidho, waree ilaa maanta ufa wax maxaynu xusaynaa? Waa asaaskii halganka ay istaaneen, waa dhab, waa dhallinyaradii Hargeysa lagu xidhay ilaa dhakhtarkaa ma hagaajin kartaan. Waxa weeyaan tana lamid unbay noqonaysaa. Waxa weeyaan waxa ay sameeyeen ama xumaanta ay wadaan, labadii waxa lagu tilmaamayey ee Somaliland caan ku ahayd halkay la marayaan waa aragtaan. Doorashada inaanay qabanaynin waa caddaan. Mar baanu sheegay laba, saddex, 10 goor. Waxa weeyaan ha warwareegeen. War maantaa la isla gaadhi maayo hadday soo dhawaato. Annagu go'aan cadda wataanu ka soo saarnay, aanu nidhi maalintaa hadday gaadho sugi mayno. Waxa weeyaan waynu qoraynaa, way soconayaan. Waxa weeyaan maalma yar waxa iska xidheen, waanaynu ka tashanaynaa inaanay xarig dambe ku dhicin. Isweydiinun bay u baahan tahay. Cid ay qabsadeen ma jirto iyo cid ay xoog ku haysanayaan. Sharci baynu leenahay. Sharcigaa haddii lagu wada joogi waayo, bannaankaas isugu keen saaray noqonaysaa. War wuxuu leeyahay sharciga ku egaada, waa laydinka xishoonayaa. Sharciga garta oo waxa loo samaystay sharciga waa wax ummaddu u baahan tahay. Ha ku lumina, cidna kama xoog badna, cidna qori kumayna qabsan, cidna kama xoog badnidin. Waxa weeyaan qof waliba sharci buu, shariyadaas sharci bay ku joogtaa, inaan loo dhaafin sharcigeedii. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.